Guddida gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekadda magaalada Berbera ee Towfiiq qaybo ka mid a ayaa maanta mudaharaad ka sameeyey goob u dhow xafiiskooda ay ku leeyihiin afaafka dambe ee dekadda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ku kala eriyey ciidamada ammaanka oo maalmihii u dambeeyey gaadh culus ka hayay xafiiska ay guddida gaadiidleydu ku leeyihiin halkaasi, iyadoona ay jirtay muran u dhexeeyey guddida gaadiidleyda oo laba garab u kala qaybiyey, islamarkaana sababay inay laba garab u kala doortaan laba guddoomiye. Kadib markii mudaharaadkaasi lagu kala dareeray ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida guddida gaadiidleyda Towfiiq iyo wadayaasha gaadiidka, iyagoona soo bandhigay nabaro ay sheegeen in ay u geysteen ciidamada ammaanka ee magaalada Berbera, islamarkaana ay rasaas nool u adeegsadeen. Sidoo kalena waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka ee Somaliland.
Waxaa maanta dhacday abaaro ilaa 11-adii subaxnimo xafiiskaygii gaadiidka ayuu bilays nagu soo weeraray. Dee dad fara badan baa wax qaba, aniga lafteyda xabad baa halkan iga saldhigtay oo igaga taalla. Weerar toos baana lagu soo qaaday oo qori lagu qabsanayaba yaanay cidiba waddada xaggaa iyo xaggaa toona uga tallaabay. Waxa weeyaan dee waxaanu sheegaynaa madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtay madaxweynaha Soomaaliya dee in nala ka qabta. Dee waxaana wax dee horu dhacay maahayn, waxay maanta imiga joogtaa un weeyi, wax kalena way ka soo selegnay, dad nool baa ku dhiman doonaa.
Maanta annagoo halkan annagoo ah darawaliintii gaadiidka, waxa weeye annagoo halkii xafiiska iyagii iskaashatada Tawfiiq ayaana lagu soo weeraray. Dabeetana adigu rasaasunbaa toddobadana naloo qabtay. Waxa weeye si xunoo jirdilnimo ah oo adigu qori dabadii iyo qaar xabadi ku dhacday iyo waxaan ku dhirbaaxay si cagajuglayna ayaa naloo geystay.
Waxa weeyaan waa shirkadan Tawfiiq ee gaadiidka. Maanta annagoo halkii xafiiska agtiisa gaadiidkaygii dar Ilaahay isaga joogno, dee ila waa xafiiskaygii oo meel aanu leenahay aanu taagannahay, ayaabay askarti tidhi mana ag iman kartaan, mana joogi kartaan. Rasaas baa inagu riday. Waxa weeye ragga qaar halkan jooga waa kan dhaawacba ku yaalle aragtaanoo xabadu ku dhaceen. Waxa weeye annagana baabuurtayadii iyo waxayagiiba waana laga burburiyey, hayse soo ag taagina baana la yidhi. Waxa weeyaan dee haddii arrinkaas saa ku sii socdana falxumadu way sii kordhaysaa unoo arrinkaas wuu sii waalanayaa. Dee arrinkaa beryo hubana uu soconayo wax looga dhagaadaygayo ma garanayo. Dee arrinkaasu si aad iyo aada ayaa si aad iyo aadabu arrinkaasu waxaan ku dhaha annaga hawsheeda uu ku soo farageliyey, sidana wax ku dayn mayna annagu haddaan meeshan ama cid baanu ku layn ama annagaba maantaba dee nalagubalaayo rasaas nalagu ridiyo wax nolola hadhi ma jirtee, annaguna waanu ka dagaalamayna.
Sida kale maanta waxaa dhacay mudaharaad ballaadhan oo uu gaadiidku sameeyey oo xoog iyo awood lagu muquuriyey. Mudaharaadkay sameeyeenna waddana may jarin, meel kalena may tegin. Waxa ay tegeen xafiiskoogii. Waxay yidhaahdeen hanaloo madax banneeya xafiiskayagii oo hanalaga dulqaada ciidankan. Arrinta waxaasoo dhamay ka dhaceenna waa intaa. Kadib waa la laayey, badh baa la dhaawacay, aad baa waxna lagu geystay. Horta hadalka badin maayo, baryahanba dee dhawaaqa iyagu uu gaadhaya xukuumadda iyo dawladda. Nidaamkana dee xukuumadda iyo dawladdu waxay wax uga qaban lahday annagu ma garanayno. Maanta halkii xafiiskii gaadiidkii waxaa ka dhacay dagaal lala dagaalamay gaadiidleydii, badhna lagu dhaawacay. Dan alle dan laga leeyana garan mayno. Intaa dhawaaqa iyagu 24-ka saacadood uu taagan yey, gaadiidkii iyo maamulkiisii iyo wixiisiba way xidhxidhayin. Maalin walba qaar baa la xidhxidhaa, ilaa 30 ilaa 28 qof way xidhan yihin. Marka annagu waxaanu leenahay mar dambena saxaafad istaagi mayno. Xukuumaddu halkaa wax ka qabato ilaa caawa ilaa berri toole. Haddii waxba ka qaban weydana dee gaadiid ahaan annaguna go'aan baanu gaadhi doona.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo warbaahintu wax ka weydiisay mudaharaadadan soo noqnoqday ee guddida gaadiidleyda iyo muranka maalmihii u dambeeyey ka taagnaa ayaa isaguna kaga jawaabay sida tan.
Waxaa xafiiskii gaadiidka waxaa yimid saaka dhowr qof oo mudaharaad abaabulaya. Waxay dabada ka wadeen ay abaabulayeen inay mudaharaad sameeyaan. Booliiskuna way ka hortegeen. Waa ogeedeenoo marka hore waxaa dhacday doorashaa ka dhacday meesha. Doorashadaasi laba qaybood bay ahayd oo qayb waxay ahayd Qaybtii ay ka soo qayb galeen gobolka iyo wasaaradduba waa qaybtii aanu aragnay markii dambena markaanu xeerkii gaadiidka dib u eegnay inay sharci tahay. Qaybta labaadee kale waxay ahayd qolo laamida isku dooratay. Qolada laamida isku dooratay weli rabshadii way wadaay, waan ognahay. Kuwa xidhxidhanna waxa weeyaan kuwii rabshadaha hore sameeyey. Maantana inta laga dabageeyey waxa weeyaan kuwa maanta mudaharaadka ka daba qaatay. Mudaharaad weyn mu ahayn runtii oo dee dhibaato geystay ama waxyeelo leh ama ay wax ku weerarayaan. Booliiskaa kala didiyey markiiba kala eriyey. Laakiin waxa weeyaan ninka guddoomiyaha ahaan jiray shirkadda ayaa waxaa ka dambeeya. Dee kuwan soo abaabulayana waxay ahaayeen, muxuu ahaayey, kuwii kula socday rabshadda ayay ahaayeen oo waanu arkaynay, saasay ahayd.
Marka guddoomiye, nimankan waxay leeyihin aqlabiyadii guddida gaadiidkee wax dooran jirtay, guddoomiyahan hadda xidhan ee hore loo bedelayay ayaan dib u dooranaan u doonaynaa bay leeyihin, oo guddoomiye cusub oo aanan anagu dooran oo guddidii 51-ka ahayd ee baarlamaanka oo ahayd wax u dooran jirtay aanay dooran baana lagu qasbayaa bay leeyihiin, oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay lagu qasbaysaa.
Horta annaga waxba qasbi mayno, xukuumadina qasbi mayso. Waxaanaan u qasbayn waxaan iyagaa iska leh oo wax weeyaan waa shirkadoodii. Shirkaddan dee iyagaa lahoo ismaamulo oo xeer hoosaad samaystay. Annagu qasbi mayno, goobjoog baanu ku hayno, doorashadan baanu goobjoog ka hayno. Markay isqabsadeen xeer hoosaadkoodu baanu ku kala saarnay. Cid aanu annagu dabada ka wadnay, cid aanu khasbaysana toona ma jirto. Laakiin iyagaa isku haysta dhaqaalihii meesha ka soo geli jiray iyo muxuu ahaye iyo maamulkii meesha. Taana dee dowladda udhexaysa markay isqabsadaan, dee kii gardaran baa la qabanaya oo laga xidhaya. Intii kalena shaqadooda saani bay socotaa. Laakiin cid aanu annagu dabada ka riixayno iyo cid aanu garab siinayno iyo cid aanu u eexanayno toona ma jirto.
Way guddoomiye, imika xaaladdu waxay taagan tahay qir iyo qir oo xukuumaddii maamulkii dambena meeshii ma fadhiyaan, kuwii horena waa kuwana way ka baxeen oo dibadda. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera. Xitaa isku daydaan in doorasho dambe oo loo dhan yahayna dib u qabataan.
Annagu xalkaanu keennay waxaa weeye in doorashadii sida u dhacday dib loo eego, in sharcigana lagu kala saaro, ciddii heshay la siiyo. Intaasanu ku gebagabayn.
Eegista samaynaysaa waa goorma?
Waanu samaynay, waanu dhammaynay, dib baanu u eegnay. Ninka laakiin sharciga diidanaya ka soo horjeeda dee isaga u taalla, laakiin annagu waan dhamaystirnay taa.
Waxaa jirta xafiiska iskaashatada ku yaala meel xasaasi ah dekada iyo haamaha. Muddo bil ku dhow imika xafiiska askar baa joogtay. Maantana askarta way sii badato, dekadiina uma tallaabi karaysid, haamiina uma tallaabi karaysid, iyagoo amniga ka taxadiraya. Taa lafteeda xasaasigaa ma ka taxadirtay dekadiyo haamihi khatar ay geli karaan haddii meesha laga buuqo rasaas?
Dekeda iyo haamaha iyo gobolka toona khatari gaadhi mayso. Booliiskuna waa kuwii amniga ilaalinaya, horeba way u joogeen, iminkana iyagunbaa jooga. Laakiin wixii is haysta unbaa la kala saaraya.
Way tirada guud ee iminka ilaa imika xidhan waa imisa?
Waxa weeyaan saddex qof iyo 19, waa 22 qof waa xidhan. 22-ka qof waxa weeyaan waa gaadiidleydii ka soo horjeetay doorashada. Gaadiidka Somaliland oo dhan baa meeshan le oo shirkaddani ka dhexaysa, ciidday ka badan yihiin. 51 qof unbaa dee doorashada qabsay. Kuwana dhowr iyo 30 qof bay soo fadhiisiyeen, kuwana dhowr iyo 30 bay soo fadhiisiyeen, oo loo soo xulay guddidii joogtada ahayd ay soo xushay, oo marka horeba ay iyagu soo qabanqabiyeen shirka. Markaa shirka siduu u qabsoomay unbay ku qanci waayeen, laakiin marka horeba dee wax gaadiidleedu qabsanaysay buu ahaa, oy soo diyaarsadeen oo la yimaadeen oo iyagu soo qabanqaabiyeen. Guddidoodii ay doorteen baa soo qabanqaabisay. Shirka xilligiisii baa dhammaaday. Muxuu ahaye, xubnihii lasoo xulayna way qabteen. Waxa weeyaan doorashadu sida u dhacday ciddii heshay ayuunbay ku qanci waayeen qoladan. Wax kaloo meesha jaala ma jiro.
Dambeyntii maxaa soo saartay dib u eegistiinii? Ma in qoladii dambe wasaaraddu ka qayb gashay doorashadoodii inay yihiin kuwa sharciga meesha fadhiisan doona?
Markaanu dib u eegnay oon anigu guddoomiyahaan dib u eegay oon xeer hoosaadkiisii akhriyey oon la kaashaday sharci aqoonta gobolka ila joogta, waxaanu dib u aragnay inay xeer hoosaadkooda ku qoran, xeer hoosaadka iyagu samaysteen, uu sharci yahay. Doorashadii ay dowladduna goobjoogga ka ahayd, xafiiska doorashada ay usoo qabanqaabiyeen lagu qabtay, guddida qabanqaabadu ay soo qabanqaabisay, xubnuhuna ay u codeeyeen, ay maamulka ku doorteen, goobjoogga dowladduna ka ahayd, kaashaa sharciya. Laakiin ka kale ay iyagu doonayaan in loo sharciyeeyo, nin laami taagan waxbaan u sharci mayno.
Way guddoomiye, arrinka horta waa xasaasi, waana arrin khatar ku ah dekedeeda dhaqaaqeeda. Haddii ay masalan ay ku dhaqaaqaan shaqa joojin oo kale, saameyn weyn bay yeelanaysaa. Arrinkaa ma ka fikirteen?
Iminka shaqadii way socotaa, shaqa ma taagna, shaqa joojinna ma samaynayaan. Shaqadii way socotaa, gaadiidku way gurayaan, dekedana waxba ma gaadhayaan, amnigana anaga ka mas-uul, waxba gaadhi maayaan. Laakiin nin hanjabaya oo le keligii waxbaan samaynaya, waxba adeer ma samayn karo, waa beentaas.